Naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan ayaa munaasabado ballaadhan ku soo bandhigay buugga Qubanaha Qisooyinka oo uu qoray Bilo Daahir iyo weliba suugaanta halabuur Cabdishakuur Siciid Cabdi oo ay walaalayihiin fanaanka Biike. Ugu horayntii waxaa munaasabadahaasi ka hadlay islamarkaana u mahad celiyey naadiga akhriska iyo qoraalka Halkaraan qoraaga Bilo Daahir iyo weliba Cabdishakuur Siciid Cabdi.
Idiin hibeynayaa mahadaan duugoobin inaad qayb ka noqotaan wejigii afraad ee dhiganaha Qubanaha Qisooyinka. Buuggaas Qubanaha Qisooyinka dhammaantiis wuxuu koobsanayaa aayad qur-aan ah oo ah "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakaruun". Nebi Maxamedow, uga qiso calayhi salaatu wasalaame qisooyinka, laga yaabaa inay raacraacaan oo tadaburaan oo ay wax ku qaataan. Buuggaas muddo sanad ah, 2016-ka sanadkii tegay baan.
Haddaynaan qoomaha dhexdeenna qadafyadaynu kala galniyo, gudubahaynu kala qabniyo, xumaha laabaha ku qaadhay waxa uu qarsanaayo uurku, haddaynaan kala qafiifin, qarniyo waxay dhexee ilaaweyn, qoomiyad walaalaa ahaanin, khilaafkeennana la suulin, weligeen weligay qiimo yeelan mayno.
Munaasabadahan ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiinta naadiga Halkaraan, hal abuuro, aqoon-yahano iyo martisharaf kale, waxayna bogaadiyeen qoraaga iyo weliba hal abuurka Cabdishakuur Siciid Cabdi ee soo bandhigay suugaantiisa.
Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha Halkaraan iyo xubnaha kaleba. Horta anigu runtii suugaan aan leeyahay caawa halkan ka odhan maayo, sababtoo ah dee waxaynu caawa u martinahay abwaankeena iyo mahlaburkeena Cabdishakuur Saciid Cabdi. In yaroo tacliiqa baan doonaya inaan ka bixiyo suugaantiisa. Suugaanta diinigaa baan aada u jecelahay. Wuxuu ku jirtay suugaantiisii diiniga ahayd maase ambad la yidhaaho uu akhriyayay baydaan ka qabtay.
Ku faraxsanahay inayn mar kale isugu soo noqono munaasabad miisaaman oo mug weyn aynu ku maamuusayno, ku dhegaysanayno, waxna kaga faa'iidaysanayno suugaanta halabuur dhalinyaro ah Cabdishakuur Siciid Cabdi.
Gebagabadii munaasabadahaasina waxaa halkaasi riwaayado ka turjumaya suugaanta iyo weliba qoraalka ku soo bandhigay kooxda Ayatiin Drama. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Hadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco ee xarunta gobolka Tog.